Mar badan baa la bedbedelay, meelo badan laga kala galgalay, wuu shakisan yahay. Muudaa ku jirtaa ogow.
See u kicin karaa marka? See u kicin karaa oo?
Dhib male, waxaaga dhaanaa gacanta ku haya, qof kalena lama farfaray karta hadda. Markaa isoo markaa rabtaba wixii waxa iska bedelay isoo sheegay, waa balansanee, waa kuu bedelaa.
Waa kana, arag, arag. Arag kana hadda.
Haye, soo keen.
Labada kusoo.
Haye, isoo dir, waa kaas. Haye, arkay. Aawahee nambarka aan taabanaya marka? Meesha nambarku ma qora, meesha nambarku ma qora, waa verification iyo back up codes, waxaasaa ku qoran bes. Waxaa la degi kartaa nine back up codeskaas ayaa la degi kartaa haddaa rabto. Ani waxa isu dirta ma jirto oo sundisay oo number ah oon ku taabanayo. Waxaa dhihi kartaa haddaa rabto, waxaad dhihi kartaa authenticator ayaa taabsan kartaa, authenticator miya waa taabsan kartaa. Waxaa kaloo aad samaysatay two step verification phone ayaa samaysatay, recovery phone anigaa ku jira.
Fiiri oo kan arag haddaa kuusoo sawiraayo.
Email anaa ku jira, emailkaas kigaa iska bixi kaaga gasho haddaa hubto inaad beri.
Intuu yahay weydiida hadduu ku celi.
Okay, two step verification soo maaha?
Ah ah.
Ah.
Okay, continue taabo.
Aad taabtay.
Markaa taabato nambarka soo baxay luuqa miigu qori kartaa inta ka sheegin?
Soo baxay saana soo.
Lambar dhan ma soo baxay, sana soo baxay, arag.
Waxa soo baxaya tusi marka. Anaa ku fudaynayabe.
Arag.
Haye, aan fiirsha, soo dir, anaa ku fudaynaa, sug. Ha, please accept. Okay, waxaan waa Gmailka dee.
Saasuu ii soo baxaaya markaa aa ku dhufto. Wuu istuuraya asaga dhanba.
Ah, maya, ilaa berito usug, ilaa beri usug. Waxa gadaas kale ma ogtahay? Ilaa beri usug, ha farfarayntaa ka badin. Waxaan ku siinayaa daarta back up codes aan kuu sameeyey, maku back up codes maku kusoo diraa?
Ha, ii soo dir.
Sug, back up codes aan ku siinayaa, sug. Hal nambaraan ka isticmaalay, inta kale adaa isticmaali karto. Waa haddaa back up ka haysato, adaa iskale akoonkaas, ma fahamta?
Okay, korarkii wax dhan ma iigu soo dhacayaano?
Back up code markaa rabto, maaragtay, waxaa iska bedelaya, tusaale ahaan emailkayga back up code isticmaale, waa ku bedeli kartaa. Waxaa iska bedeli telefoonka, back up code isticmaale, waa iska bedeli kartaa. Laakiin waxa safe ku waaye aan iska farfaraynin, micnaha wuu shakisan yahay, ma fahamtay? Meesha hadda meel cusub ka furta, moogta. Marka berri xilligan oo kale aan soo galna, haddana waxa dhamaan bedelaynaa. Marka hadda fiidiyoyaasha iska saarsaar, ma fahamta? Waxaa hadda ku dhex qoran ilaa saddexda bisha inuu shakisan yahay, soo maaragtay? Meesha fiiri oo gudaha fiiri, ilaa bisha saddexda bisha inuu shakisan yahay meesha ku qoran.
Ay, backupka ii soo dir oo fiirinayna.
Back abaan kusoo dir, laakiin iska taataaban ilaa berita inaa usitaa fiican. Fiiri xilligan ku xilligeeda wax walba waa remove waa iska dhigi kartaa. Laakiin hadda wuxuu u malayaa, micnaha uu hubinaa email soo dirayaa ah ee ama la jabsanaa ama qof kale isticmaala, waxaasuu soo qorqoraya, waa ujeedaa.
Hay, ii soo dir, hay.
Marka waxaa waa haystaa fiidiyoashaada gasho berito, waxa dhanaan ku wada bedelaynaa haddana.
Okay, hay, hay, hay.
Stress miya taas?
Maya, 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 maya.
Hay, asalaamu calaykum, hay, ciao. Ha. Waa caawinaya, waa caawina waqti waaye. Inaa qofka xitaa caawiso sadaqa waa soo moogid qofka bani aadanka ah. Inaa qofka bani aadanka caawiso oo gabadhaadii oo kale wey aad caawiso. Aniga fiiri, meesha waxaa ii yimaada gabdho, toddoba nin baa ilmiga dhalay, babababababa rag dhahay. Aan caawiyaa oon biilaa oon lacag siiyaa oon maqaayad u shidaa oo shaqa u abuuraa. Gabar oo ku dhahaysa waa shaqaysana, gabar ku dhahaysa waa shaqaysana, you have to inaa caawiso, iyadaba shaqaysanaysee. Codka indaara alla dadka Soomaalida dhib jecla.
Midka xunkaa Qadiijo calaa Qadiijo walaal calaacalay. Maxaa ka rabtiin? Sug aan ishe, sug sug aan ishe, sug aan ishe. Okay, aawo meelahan isoo dhigay. Okay, tali life aan ku jiraa, wax deg dega maa jiro? Haye, ii sheeg. Haye, haye. Adi waxaas anaa ku dhammaynaya anoon life ku jirno oo available soo wac, anaa ka qaadaya waxaa shaqada maayo. Haye. Ilaahu rabbi caafimaadna sii, ilaahu caafimaadna sii. Horta maanta odagii, odaga maanta challenge uu sameeyey. Intaan codka idin shidin, codka intaan idin shidin, challengegan Guriceel iyo odayaasha daalan waxaa la rabaa inay kasoo jawaabaan challengegan. Mujeeda odaga mujeeda soo baashaalay challengegan waxaa la rabaa odagu. Sanad kasta cunug yar waa inay noqotaa. Happy New Year, happy New Year. Odaga mujadin challenge-go samaynaayo soo u baashaala. Mujadin ilmaha yar un baashaali karaa. Mujada waa challenge. Walaal Agshay, Guriceel, yaa kale curudka ninkii ilaa you boss they have to do. Odagii oday caadi ma aha wallahi. Ani mujadid fiiriya, isma faani. Ani kaamirada markaan fadhiyo qof buurina eka, laakiin markaan la fiirti cunug qof yaroo iska maskiin oo caataan ah, shuluq shuluqa iga dhigtaa kaamirada, shuluq shuluq. Laakiin wiil yar waxaan ahay shaxshaxa, the most handsome boy aliigu yeeraa. Okay, intaasna waa faankaygan gashtay, sababtoo ama jarteenka way faanaa maalin walba. Ani maxaa marmar ii diida inaan gashto faanka? Boowe bala ku ciyaadhay quruxdiyo qofa waska sometimes. Okay.
Nin ku yar baa lasoo qoraya, qolbu kaa soo furta laleeyahay lacagta markii loo ammaanayay.
Walaal.
Waxaan maqlayaa ninkaas.
Kaasino markii arrintan dib u dhacdo, one one person baa u dabagalaynaa aarsigu way ma fahamtay from dacwo. Hadda waxaa ogaaday social media isaga arkay social media waxeed waa two ma fahamtay.
Okay, meenaadan aniga hadda
aniga u yeelay aniga wala waxaa dadka u yeelay mataqaanaa kaajin sharciga laga soo gala ma fahamtay.
Gabadha Khadiija macanda haysaday yaa dadka u yeelay ida baa loo yeelay. Codkaa si fiican u dhegeysa, Khadiija ida baa loo yeelay.
Kaasino markii arrintan dib u dhacdo, one one person baa u dabagalaynaa aarsigu way ma fahamtay from dacwo. Hadda waxaa ogaaday social media isaga arkay social media waxeed waa two ma fahamtay.
Okay, meenaadan aniga hadda
aniga u yeelay aniga wala waxaa dadka u yeelay mataqaanaa kaajin sharciga laga soo gala ma fahamtay.
Sharcigaa ka soo galay. Wuxuu ka hadlayaa arrimihii waagii.
Kaasino markii arrintan dib u dhacdo, one one person baa u dabagalaynaa aarsigu way ma fahamtay from dacwo. Hadda waxaa ogaaday social media isaga arkay social media waxeed waa two ma fahamtay.
Okay, meenaadan aniga hadda
u yeelay aniga wala waxaa dadka u yeelay mataqaanaa kaajin sharciga laga soo gala ma fahamtay.
Wuxuu leeyahay Qadiijo Mulla waxaa idintu yeel Daara Calisoo sharci ka soo galay, idabaa loo yeelay wuli. Hadda waa maskiin, habeenkii o dhan waa maskiin, wasmadluumina. Ma fahamteen? Soo odag horta waa kaasaa. Soo fiiriya hadda ribostian leeya, fiirsha ribostian dhaa, soo fiiriya ribostigayga. Waxaa la soo geliyey Go TV oo ku jiraa codka, cod sir ah, walaal oo sheegay in Daahir Calasow Qaalid Mulle idab u yeelay adkaatay ee ku dul qoreen Go TV ay ku qoranta. Fiiri dadku, wallaahi oo billahi tallaa, fiiri.
Waxa aniga abtiyaashay ku haystiin dhibaatadan waay.
Fiiri, dadku waxbay qarsanayaan, dadku waxbay qarinayaan. Dadkan waa victim, dad waa victim, laakiin waa is adkaynayaan, moogtahay? Waa laisku camirinaa meesha, moogtahay? Qof kastaba Anigu baashaala waa lagu raaxaysanaa. Annaga ma igaas keena, managa keena. TikTokan cadaab baa ka jirta, Facebook cadaab baa ka jir jirta, managa keena. Waayahay, waxaan rabaa, dhegaysta, waxaan rabaa sanadka 2026-ka noo bilaabanayo, markaan Happy New Year ka baxno, waxaan idiin soo gudbinayaa nin social mediaha caan ka ah, codadkiisii, fideogiisii, ninkaa gabar yar oo aan qaangaar ahayn oo 17 jir ah oo Ingiriiska ku nool ayuu maskaxda ka xaday, darooguu siiyo cabitaan, say ayadu sheegayso. Darooguu siiye ninkaa, nin aa wada taqaanaan oo caana weeye. Gabadhaa gabar oo Ingiriis oo Britisha weeye. May fahamteen? Inaan arrinta xalka ka gala doonay, waxaan go'aansaday gabadhaas inaan looyarn u qabanno, booliiskana ay aado. Gabadhaas say sheegtay, waxay tidhi waxbuu i siiyey, ee niman buu ii keensada, sheekhyaal waayo uu yidhi, wuu i mehersaday tidhi, kadibna cunug buu ka dhalay. Cunugii markuu ku dhalana wuxuu ku dhahay, haddaan rabta inaan official kuu soo saaro, wuxuu ku yidhi, say ayadu sheegta wey, ee ma taqaannaa, cunugaaga tur oo gaalada sii. Markii ay diiddana wuxuu ku yidhi fiidiyoyaan kaa hayaa, say iyadu sheegayso waa Allahu aclam, laakiin aniga waxaan hayaa codadkii ay ku wada hadli jireen ayada iyo asaga ayay ii keentay. Waa nin caan ka ah TikTok, caan caan dhalay ah. Ani marka waxaan dhahay, maadaama wixii ay sharci yihiin, waxaan soo jeediyey 5ta bisha nin looyaraan la ballamay in looyarkaas aan u hayar garayno, booliiska la geeyo, laga sameeyo report, iyada iyo isaga iyo DNA laga qaado, codadkay ku wada hadlaayeen la turjumo, ee booliisku marka ay hubiyaan haddii gabadha blackmail lagu sameeyey, haddii daroogo la siiyey, iyo waxa sababay cunug uu ka dhalay ninkan gabadha, cunug uu ka dhalay waxa sababay inuu dhaho tuur cunugan, maadaama asaga uu dhalay, isna uu qirsan yahay inuu dhalay. Waxa keenay codkiisa waxaa ku cad inuu qirsan yahay inuu cunuga dhalay asaga. Marka maxaa sababi kara inuu dhaho tuur? Okay, qodob kale a meeshan yaallo. Annaga dad Soomaaliyeed nahay. Ninka hadda dhibkaas oo lagaga soo dacwoodo arrintan, aniga nin hadda dhib iga gala ma aha, ninaan hadda ciyaalka xaafaddaas ku fiicannaha waaye. Haddii aad aaminsan tihiin ninkaas inaan arrintiisa u galno, boola u dhigayaa. Haddii arrintiin private ku xallin karaa, hadduu isaga xal fiican ogol yahay, private-aan ku xallin karaa ninka arrintiisa private. Laakiin ani waxaan ogahay haddii sidii gabadhi wax iigu sheegtay ay u dhacaan oo boliisku u baaraan, 17 jir daroogo la siiyey, fiideo laga duubtay, la blackmail gareeyey, haddii ay saa ku dhacdo oo ay caddaymaha ay wadato la hor tagto lawyer iyo boliiska, ninkaas in la xukumaayo. Calalqalla haddii wax kale lagu waayo oo dembi ah oo blackmailka xitaa oo been noqdo, calalqalla waxaa dembi noqon doonto 17 jir inuu rimiyey. Laakiin maadaama ninka saaxiibka yahay, ciyaalka xaafadska yahay, waxaan is leeyahay amay fiican tahay inaan hal mar lawyerku waa diyaariyey 5ta bisha, laakiin ama hal mar ku dayaa inaan kala dhex gala. Anna waqti badan ma hayo oo waa xilli oo iska vacation, waddanka fasax iska wadaya ya. Dad ba waxay soo qorayaan istaahil istaahil. Waxaan Cismaagar buu weyne kama hadlay, waxaas qashinka kama hadleeniyo dad iyo xunoo handicapka wala labada ah. Waxaas xaa laga hadlaa? Habeen kasta ooyin iyo dhuusay xaar ma ku jiraynaa? Waxaas kama hadlaya, iga dhaafa commentiga haddaad xarfaantihiin. Habeen kasta wax baasoo la soo eriyaya, qashin qub laga dhigay, maxaan uga hadlaa? Dad xalaal iyo xaaraan 12 balaayo saa u kala wado, habeen kastaba banaankaan jiifa. Waxaas xaga laga hadla, xiiq waxay goysaa macnaa wixii joogaa rabaa. Gabadha kaftankeeda iyo sheekadeeda wuu soo jiray, brogaraamkeeda wuu soo dhammaaday. Ayaan kastaba TikTok waxbaa ka shidan. Intii hore waa ku hehaysanay, Sheekadeeda way noo soo socotay, hadda waynah beeshada, wax laga hadla ma yaalaan. Qofka xitaa daawata qof iska doqon doqona waayo. Waa same shit, same story oo soo laalaabanayso oo wax different alaay. Maalin kasta waxaa waaye waa isfurnay, may waa isku noqonay, may wuu isoo eriyey, may dib dambe ugu laabmaayo, may bannaankaan taaganahay, may naag kaloo wataa. Waa same story. Micnaha marka annaga handicapmaana qofka inta handicapkaa la sheekaystaa. Wixii waxaa la rabaa wax xaraaba leh oo kaftan leh, oo haddii topigan maanta laga hadlo oo ku saabsanaa isla furitaankooda, isqabitaankooda iyo wixii ku saabsanaa ee ayaamay soo ahayd, waa soo daawanay. Ee in guri layska eriyo, in lays dilo, waa soo daawanay. Another story u baahanna, waxaan u baahanna ayadu inay taa nin kalaan guursaday, asagu dhahnaa kalaan guursaday, oo story iyo daraamo kale noo bilaabaan. This too boring. See what I, you know what I'm saying? Ma wadi karno oo sheeko oo iska ciyaar ciyaar ah diif ma diif ilala baan daawanaa. Habeen anoo saa u wadwada farta aan waxaan arkay iyadoo weel wax ku tufayso, matag aan ka wareegay, anigaa la booday. Waxaas ma rabno, waxaan rabnaa wax oo daraama oo shactara ah oo qosqosilaan rabnaa annaga. Fiiri, aniga hadda camera ay arkaysa dalay feertii cunugiisa aan u eg, wallahi been idin sheegi ma laanu ma taqaanaa. Horta Ilahay baa maaddaa iskale. Laanu ma taqaanin, jirkayga kuma jiro stress. Jirka qofka haddaa jirka iska geliso stress maaragta, oo wax stress aad daawato, oo micnaha stress mar walba aad isgeliso, waad ku xanuunsanaysaa, sig baad noqon. Meesha qurbo waayo, cimilada way xun tahay, warshadaan ku dhex jirnaa, hawada dhan way xun tahay, raashinkaa cun raashin fresh hataa ma aha. Haddaa istiraa marka waxaan rabnaa wax qosqosale oo aan ku shactaraysanno oo daraamo noo ah oo yaa rabnaa. Marmarna inaan wax dadka caawinaan rabnaa oon Ilaahay ugu dhowaano si shartay balaayada iyo cudurrada Ilahay nooga hayo. Marmarna dadku ma taqaannaa ka qoslino, marmarna daraamo samaysano, laakiin caawa dhan macsimaan ku dhex jiraynaa. Waa u tegey, wuu soo oriyey, bannaankaan alla diifaa iga socda, wasaq baan fiirsaynaa. Kaalay, goormana labada intaa la eg loo adkaysan karaya qof diif ka socdo, qof weyn? Fiiri, ani anoo idin sheegay, haddaan farta san gelgelisay maxaad dareemaysiin? Inaa idinku diifo oon diif fardhiyo iska dhaaf. Haddaan sankayga aan farta dalaq siiyo, saas ugu wadwado maanta o dhan, oon maanta o dhan hadda sanka tirtiro, maxaad dareemaya? Ma dareemaysa wasaq yaalo? Na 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 na. Waxaan rabnaa annaga joogaan rabnaa, joog yaa haya. Qof xanaaqsan ma rabna annaga. Xitaa aniga qof xanaaqsan ma daawado. Xitaa aniga qof xanaaqsan, hooyadaa was, aabbaha was, qof dhahay ma daawado. Xitaa qof xanaaqsan oo inta meel fadhiisto qof caaya xitaa ma daawado wallah. So what's the benefit inaa fiiri waa soo fadhiisto hooyada aabbaha ina caayay, maxaan kuu dhimay? Anigu baa dembi siyaasad waalidkii, anaa dembi siyaasad waalidkii aan dhib u geystay, anigii baa sharaf dilay. Inaan maantoo dhan aan waalid caayo, inaan maantoo dhan adig ku caayo, maxay ku dhibtay? Aniga fuustariix waa aqaanaa, in yaroo qosqosol waa aqaanaa, laba kilmood socna waa aqaanaa, laakiin inta meel soo fadhiisto inaan caaytamo, hebel hebel waa ay dhalay, qalalka qalbadaan jibinayaa, nacalaabaha ku yaal, tarr, afka abur ka keeno. I'm not that kind of person. Mihi mihi. Waraa Ingiriiska miska saxay, waraa Ingiriiska ma saxay, nacalaad ku ooli weysay midda xuntaayada oo ayaan guduudow ahayd. Ingiriis xun ii dhiibtaa xalay ama hore Ingiriis xun. Waryaa, sheeka idin hayaa. Tiim dhan oo waxaa jira oo TikTok joogo caan ah, oo waxaa jira waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Ka warrama? Wallahi bilaa, true story waay, waa soo ogaaday. Waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Guriceelaa ka mid ah, midka cududkilaa ka mid ah. Waxbaa arkay aan ku qoslay. Horta bahalkan TikToka anaa xira, anaa fura, believe me or not.
Sika Soomaaliya iisoo mahad celinayaan wuxuya haddoo iga qabto jaanis iga qabto, haddoo iga qabto. Sika Soomaaliya iisoo mahad celiya, nin fiican waa, inkastoo sacayn haddana dee waa nin qalbi fiican. Wuxuu yidhi, wuxuu dhahay Sika Soomaali maku soo waca, maku soo waca, ma joogtaa? Waraa aniga suqaar maa midgii midguu dhalay. Aniga suqaar ma ihi, aniga suqaar ma ihi. I'm not suqaar, I'm a legend. Suqaar waxaa ah Qaalid Mullo iyo Jabre iyo Asuqaare iyo Bon Xamarow iyo kuwaasa suqaara. I'm not suqaar. Hay caynina, nin odayoo legend aan ahay. Cayda joojiya. Happy New Year waaye. I'm a legend. Sug almar, suga, gabadhaan waxaan dirayaa. Allahayu naftaacada iyo nolosha aadmiga kunigii Allahayo, Allahayo. Sug. Sundusa waxay tiri back upka oo akoonkeeda dhan baan farta ka saaraa, back upka dhan baa siinayaa saysan anigu aan isaga tirtiro iyadaan ku wareejinaa back upka. Sug one minute. Haddii kale gabadha yarta stressay qabtaa, waa arkay moogta. Haddii kale 25 jeer isoo wace, way shakinayeen boka joogto. Okay, waa helay. Okay. Wax kana back up horta. Kow, labo, saddex, afar, shan. Haddaan u tuurayaa. Okay, back upskeedan siinayaa. Maya, wallaahi bilaa talaa saasaan kaamirada leega dhigtay qof weyn saasaa cunugiisa isagaa quruxlow ah oo shaxshaxa oo la heli karin. But I am not suqaar, I am a legend. I am not suqaar. Suqaar waxaa ah Bon Xamarow. Haye, live ka soo gal hadda, soo dhig. Ba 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 ba, soo qabta Ubos ba ba Ubos haddeertaan maanta inuu Daa'uud yahu xaqiiqsaday. Ba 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 ba. Haye, video soo dhig hadda, video soo dhig, hambalyadaan sugaynaa. Sundus ayaa la video soo dhig, awow iga gubaashi, video soo dhig, kala kici. Midda kale, YouTube-kaagii hore, YouTube-kii dambe 200,000 anaa qaadanaya, kaas anaa qaatay, anaa la wareegay. Ogow, kii 200,000 marka dambe anaa la wareegay aniga.
Rooble Gaadaale.
Le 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 le.
Maanta dhan saa u wareegayay, reer Maxamedaa raadinaya, waa
Afre Maxamed ma weyse.
Hal xaba eelabarka ku qabta reer Maxamed daa Ilaahay ka baqaa.
Haye.
Daara Cali adeer.
Waraa maanta gaari saarafaha lagu keena maanteed.
Aniga dee laandheera haddi maxaa imalaysa dadka masaakiinta oo aan weliba Xas Shiiqa u tegaa, waa la kulmaa.
Dhegeysee, waa lagu shirba aan ku warramay.
Sheekh Shariifa u teg, Sheekh Shariifa u tegaa. Fiiri war, anigu dad madaxaan ka soo jeeda mungaaba hadda bir u socdaa. Fiiri, yaa i celinaa? Ma waxaa ii malaysa aniga dadka masaakiinta oo meelaha iska qaylina ii malaysa aniga saa xasanad baan le toos.
Wallahi maanta laakiin laandheerna taa muujisa, ogow.
Ah, aniga reer macnaha Haye.
Laakiin arrin aan ka shakiyey. Arrin aan ka shakiyey.
Haye.
Inaad Daa'uudtaa lagugu dhaaranayo maanta, inaad Daa'uudtaa lagu fahamsiiye, ma fahamti?
Horta.
Mar badan baa la badbedelay, meelo badan laga kala galgalay, wuu shakisan yahay. Muudaa ku jirtaa, ogow.
See u kicin karaa marka? See u kicin karaa oo?
Dhib male, waxaaga dhaanaa gacanta ku hay, qof kalena lama farfaray karta hadda. Markaa isoo markaa rabtaba wixii waxa iska bedelo isoo sheegay, waa balansanee, waa kuu bedelaa.
Waa kana, arag, arag. Arag kana hadda.
Haye, soo keen.
Labada kusoo.
Haye, isoo dir, waa kaas. Haye, arkay. Aawhe nambarka aan taabanaya marka? Meesha nambarku ma qora, meesha nambarku ma qora. Waa verification iyo back up codes, waxaasaa ku qoran bes. Waxaa la degi kartaa nine back up codeskaas ayaa la degi kartaa haddaa rabto. Ani waxa isu dirta ma jirto oo sundisay oo number ah oon ku taabanayo. Waxaa dhihi kartaa haddaa rabto, waxaad dhihi kartaa authenticator ayaa taabsan kartaa, authenticator miya, waa taabsan kartaa. Waxaa kaloo aad samaysatay two step verification phone ayaa samaysatay, recovery phone anigaa ku jira.
Fiiri oo kan arag haddaa kuusoo sawiraayo.
Email anaa ku jira, emailkaas kigaa iska bixi kaaga gasho haddaa hubto inaad beri.
Intuu yahay weydiidu hadduu ku celi.
Okay, two step verification soo maaha?
Ah.
Ah.
Okay, continue taabo.
Waa taabtay.
Markaa taabato nambarka soo baxay, luuq bi igu qori kartaa inta ka sheegin.
Soo baxay saana soo.
Lambar dhan ma soo baxay, sana soo baxay, arag.
Waxa soo baxaya tusi marka. Anaa ku fudaynayabe.
Arag.
Haye, aan fiirsha, soo dir, anaa ku fudaynaa, sug. Ha, please accept. Okay, waxaan waa Gmailka dee.
Saasuu iisoo baxaaya markaa aa ku dhufto. Wuu istuuraya asaga dhanba.
Ah, maya, ilaa berito usug, ilaa beri usug. Wax gadaas kale ma ogtahay? Ilaa beri usug, ha farfarayntaa ka badin. Waxaan ku siinayaa daarta back up codes kuu sameeyey, muku back up back up back up codeska muku kusoo diraa?
Ha, iisoo dir.
Sug, back up codes ku siinayaa, sug. Hal nambaraan ka isticmaalay, inta kale adaa isticmaali karto. Waa haddaa back up ka haysato, adaa iskale akoonkaas, ma fahamta?
Okay, koorarkii wax dhan ma iigu soo dhacayaano?
Back up code markaa rabto, maaragtay, waxaa iska bedelaya tusaale ahaan emailkayga back up code isticmaalaya, waa ku bedeli kartaa. Waxaa iska bedeli telefoonka, back up code isticmaalaya, waa iska bedeli kartaa. Laakiin waxa safe ku waaye aan iska farfaraynin, macnaha wuu shakisan yahay, ma fahamtay? Meesha hadda meel cusub ka furta, moogta. Marka berri xilligan oo kale aan soo galna, haddana waxa dhamaan bedelaynaa. Marka hadda fiidiyoyaasha iska saarsaar, ma fahamta? Waxaa hadda ku dhex qoran ilaa saddexda bisha inuu shakisan yahay, soo maaragtay? Meesha fiiri oo gudaha fiiri, ilaa bisha saddexda bisha inuu shakisan yahay meesha ku qoran.
Ay, back upka iisoo dir, waa fiirinayna.
Back abaan kusoo dir, laakiin iska taataaban ilaa beritina usitaa fiican. Fiiri xilligan ku xilligeeda wax walba waa remove waa iska dhigi kartaa. Laakiin hadda wuxuu u maleeyaa, micnaha uu hubinaa email soo dirayaa ah ee ama la jabsanaa ama qof kale isticmaala, waxaasuu soo qorqoraya, ujeedaa.
Hay, iisoo dir, hay.
Marka waxaa waa haysataa fiidiyoashaada gasho berito, waxa dhanaan ku wada bedelaynaa haddana.
Okay, hay, hay, hay.
Stress miya taas?
Maya, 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 maya.
Hay, asalaamu calaykum, hay, ciao. Ha. Waa caawinaya, waa caawinaa waqti waaye. Inaa qofka xitaa caawiso sadaqa waa soo moogid qofka bani aadanka ah, inaa qofka bani aadanka caawiso oo gabadhaadii oo kale wey aad caawiso. Aniga fiiri, meesha waxaa ii yimaada gabdho, toddoba nin baa ilmiga dhalay, babababababa rag dhahay. Aan caawiyaa oon biilaa oon lacag siiyaa oon maqaayad u shidaa oo shaqa u abuuraa. Gabar oo ku dhahaysa waa shaqaysana, gabar ku dhahaysa waa shaqaysana, you have to inaa caawiso iyadaba shaqaysanaysee. Codka in daara Alla, dadka Soomaalida dhib jecla. Midka xunkaa Qadiijo calaa Qadiijo walaalu calaacalay. Maxaa kartiin? Sug aan ishe, sug, sug aan ishe, sug aan ishe. Okay, aawo meelahan isoo dhigay. Okay, tali life aan ku jiraa, wax deg dega maa jiro. Haye, ii sheeg. Haye, haye. Adi waxaas anaa ku dhammaynaya anoon life ku jirno oo available soo wac, anaa ka qaadaya waxaa shaqada maayo. Haye. Ilaahu rabbiyo caafimaadna sii, ilaahu caafimaadna sii. Horta maanta odaga maanta challenge uu sameeyey, intaan codka idin shidin, codka intaan idin shidin, challengegan Guriceel iyo odayaasha daalan waxaa la rabaa inay kasoo jawaabaan challengegan. Mujeeda odaga mujeda soo baashaalay challengegan waxaa la rabaa odagu. Sanad kasta cunug yar waa inay noqotaa. Happy New Year, happy New Year. Odaga mujadin challenge-go samaynaayo soo u baashaala mujadin, ilmaha yar un baashaali karaa mujada. Waa challenge walaal Agshay Guriceel yaa kale curudka ninkii la you boss they have to do. Odagii oday caadi maaha wallahi. Ani mujadid fiiriya, isma faani. Ani kaamirada markaan fadhiyo qof buurina eka, laakiin markaan live fiirti cunug qof yaroo iska maskiin oo caataan ah, shuluq shuluqa iga dhigtaa kaamirada, shuluq shuluq. Laakiin wiil yar waxaan ahay shaxshaxa, the most handsome boy aliigu yiraa. Okay, intaasna waa faankaygan gashtay, sababtoo ama jarteenka way faanaa maalin walba. Ani maxaa mar mar iidiya inaan gashto faanka boowe bala ku ciyaadhay quruxdiyo qofa waska sometimes. Okay.
Nin ku yar baa lasoo qoraya, qolbu kaa soo furta laleeyahay lacagta markii loo ammaanayay.
Walaal. Waxaan maqlayaa ninkaas.
Kaasino markii arrintan dib u dhacdo, one one person baa waxaa u dabagalaynaa aarsigu way, ma fahamtay? From dacwo hadda waxaa ogaadaba social media isaga arkay. Social media waxeeda waa two ma fahamtay?
Okay. Meenaad aniga hadda
Aniga wala waxaa dadka u yaal mataqaanaa kaajin sharciga laga soo gala, ma fahamtay?
Gabadha Khadiija macanda haysiday. Yaa dadka u yeelay ida baa loo yeelay. Codkaa si fiican u dhegeysa, Khadiija ida baa loo yeelay.
Kaasino markii arrintan dib u dhacdo, one one person baa waxaa u dabagalaynaa aarsigu way, ma fahamtay? From dacwo hadda waxaa ogaadaba social media isaga arkay. Social media waxeeda waa two ma fahamtay?
Okay. Meenaad aniga hadda
Aniga waxaa dadka u yeelay aniga wala waxaa dadka u yaal mataqaanaa kaajin sharciga laga soo gala, ma fahamtay?
Sharcigaa ka soo galay. Wuxuu ka hadlayaa arrimihii waagii.
Kaasino markii arrintan dib u dhacdo, one one person baa waxaa u dabagalaynaa aarsigu way, ma fahamtay? From dacwo hadda waxaa ogaadaba social media isaga arkay. Social media waxeeda waa two ma fahamtay?
Okay. Meenaad aniga hadda
U yeelay aniga wala waxaa dadka u yaal mataqaanaa kaajin sharciga laga soo gala, ma fahamtay?
Wuxuu leeyahay Qadiijamulla waxaa idintu yeel daara caasoo sharci ka soo galay, idabaa loo yeelay uli. Hadda waa maskiin, habeenkii o dhan waa maskiin, wasmadluumina. Ma fahamteen? Soo odag horta waa kaasaa. Soo fiiriya hadda ribostian leeya, fiirsha ribostian dhaa, soo fiiriya ribostigayga. Waxaa la soo geliyey Go TV oo ku jiraa codka, cod sir ah, walaal oo sheegay in Daahir Calasow Qaalid Mulle idab u yeelay adkaatay ee ku dul qoreen Go TV ay ku qoranta. Fiiri dadku, wallaahi oo billahi tallaa, fiiri.
Waxaanay abtiyaashay ku haystiin dhibaatadan waay.
Fiiri, dadku waxbay qarsanayaan, dadku waxbay qarinayaan. Dadkan waa victim.
Dad waa victim laakiin was adkaynayaan, moogtahay, waa laisku camirinaa meesha, moogtahay, qof kastaba. Anigu maashaala waa lagu raaxaysanaa. Annaga ma igaas keena, managa keena. TikTokan cadaab baa ka jirta, Facebook cadaab baa ka jir jirta, managa keena. Waayahay, waxaan rabaa, dhegaysta, waxaan rabaa sanadka 2026-ka noo bilaabanayo, markaan Happy New Year ka baxno, waxaan idiin soo gudbinayaa nin social mediaha caan ka ah, codadkiisii, fideogiisii, ninkaa gabar yar oo aan qaangaar ahayn oo 17 jir ah oo Ingiriiska ku nool ayuu maskaxda ka xaday, darooguu siiyo cabitaan, say ayadu sheegayso. Darooguu siiye ninkaa, nin aa wada taqaanaan oo caana weeye. Gabadhaa gabar oo Ingiriis oo Britisha weeye. May fahamteen? Inaan arrinta xalka ka gala doonay, waxaan go'aansaday gabadhaas inaan looyarn u qabanno, booliiskana ay aado. Gabadhaas say sheegtay, waxay tidhi waxbuu i siiyey, ee niman buu ii keensada, sheekhyaal waayo uu yidhi, wuu i mehersaday tidhi, kadibna cunug buu ka dhalay. Cunugii markuu ku dhalna wuxuu ku dhahay, haddaan rabta inaan official kuu soo saaro, wuxuu ku yidhi, say ayadu sheegta wey, ee ma taqaannaa, cunugaaga tur oo gaalada sii. Markii ay diidana wuxuu ku yidhi, fiidiyoyaan kaa hayaa, say iyadu sheegayso waa Allahu aclam, laakiin aniga waxaan hayaa oo dadkii ay ku wada hadli jireen ayada iyo asaga ayay ii keentay. Waa nin caan ka ah TikTok, caan caan dhalay ah. Ani marka waxaan dhahay, maadaama wixii ay sharci yihiin, waxaan soo jeediyey 5-ta bisha nin looyaraan la ballamay in looyarkaas aan u hayar garayno, booliiska la geeyo, laga sameeyo report, iyada iyo isaga iyo DNA laga qaado, codadkay ku wada hadlaayeen la turjumo, ee booliisku marka ay hubiyaan haddii gabadha blackmail lagu sameeyey, haddii daroogo la siiyey, iyo waxa sababay cunug uu ka dhalay ninkan gabadha, cunug uu ka dhalay waxa sababay inuu dhaho tuur cunugan, maadaama asaga uu dhalay, isna uu qirsan yahay inuu dhalay. Waxa keenay codkiisa waxaa ku cad inuu qirsan yahay inuu cunuga dhalay isaga. Marka maxaa sababi kara inuu dhaho tuur? Okay, qodob kale a meeshan yaallo. Annaga dad Soomaaliyeed nahay. Ninka hadda dhibkaas oo lagaga soo dacwoodo arrintan, aniga nin hadda dhib iga gala ma aha, ninaan hadda ciyaalka xaafaddaas ku fiicannaha waaye. Haddii aad aaminsan tihiin ninkaas inaan arrintiisa u galno, boola u dhigayaa. Haddii arrintiin private ku xallin karaa, hadduu isaga xal fiican ogol yahay, privatean ku xallin karaa ninka arrintiisa private. Laakiin ani waxaan ogahay haddii sidii gabadha wax iigu sheegtay ay u dhacaan oo boliisku u baaraan, 17 jir daroogo la siiyey, fiideo laga duubtay, la blackmail gareeyey, haddii ay saa ku dhacdo oo ay caddaymaha ay wadato la hor tagto lawyer iyo boliiska, ninkaas in la xukumaayo. Calalqalla haddii wax kale lagu waayo oo dembi ah oo blackmailka xitaa oo been noqdo, calalqalla waxaa dembi noqon doonto 17 jir inuu rimiyey. Laakiin maadaama ninka saaxiibka yahay, ciyaalka xaafadska yahay, waxaan is leeyahay amay fiican tahay inaan hal mar lawyerka waa diyaariyey 5-ta bisha, laakiin ama hal mar ku dayaa inaan kala dhex gala. Anna waqti badan ma hayo oo waa xilli oo iska vacation, waddanka fasax iska wadaya ya. Dad ba waxay soo qorayaan istaahil istaahil. Waxaan Cismaagar buu weyne kama hadlay, waxaas qashinka kama hadleeniyo dad iyo xuno handicapka wala labada ah. Waxaas xaa laga hadlaa? Habeen kasta ooyin iyo dhuusa iyo xaar ma ku jiraynaa? Waxaas kama hadlaya, iga dhaafa commentiga dad xarfaantii. Habeen kasta wax baasoo la soo eriyaya, qashin qub laga dhigay. Maxaan uga hadlaa? Dad xalaal iyo xaaraan 12-ka un balaayo saa u kala wado habeen kastaba banaankaan jiifa. Waxaas xaga laga hadla, xiiq waxay goysaa macnaa leeda wixii joogaa rabaa. Gabadha kaftankeeda iyo sheekadeeda wuu soo jiray, programkeeda wuu soo dhammaaday. Ayaan kastaba TikTok waxbaa ka shidan.
Intii hore waa ku hehaysanay, sheekadeeda way noo soo socotay. Hadda waynah beeshada, wax laga hadla ma yaalaan. Qofka xitaa daawata qof iska doqon doqona waayo. Waa same shit, same story oo soo laalaabanayso oo wax different alaay. Maalin kasta waxaa waaye waa isfurnay, may waa isku noqonay, may wuu isoo eriyey, may dib dambe ugu laabmaayo, may bannaankaan taaganahay, may naag kaloo wataa. Waa same story. Micnaha marka annaga handicap maana qofka inta handicapkaa la sheekaystaa. Wixii waxaa la rabaa wax xaraaba leh oo kaftan leh, oo haddii topigan maanta laga hadlo oo ku saabsanaa isla furitaankooda, isqabitaankooda iyo wixii ku saabsanaa ee ayaamay soo ahayd, waa soo daawanay. Ee in guri layska eriyo, in lays dilo, waa soo daawanay. Another story u baahanna, waxaan u baahanna ayadu inay taa nin kalaan guursaday, asagu dhahnaa kalaan guursaday, oo story iyo daraamo kale noo bilaabaan. This is too boring. See what I, you know what I'm saying? Ma wadi karno oo sheeko oo iska ciyaar ciyaar ah diif ma diif lala baan daawanaa. Habeen anoo saa u wadwada farta aan waxaan arkay iyadoo wiil wax ku tufayso, mantag aan ka wareegay, anigaa la booday. Waxaas ma rabno. Waxaan rabnaa wax oo daraama oo shactara ah oo qosqosilaan rabnaa annaga. Fiiri, aniga hadda camera ay arkaysa inta life artiyo cunugiisa aan u eg, wallahi been idin sheegi ma laanu ma taqaanaa. Horta Ilaah baa maaddaa iskale. Laanu ma taqaanin, jirkayga kuma jiro stress. Jirka qofka haddaa jirka iska geliso stress maaragta, oo wax stress aad daawato, oo micnaha stress mar walba aad isgeliso, waad ku xanuunsanaysaa, sig baad noqon. Meesha qurbo waayo, cimilada way xun tahay, warshadaan ku dhex jirnaa, hawada dhan way xun tahay, raashinkaa cun raashin fresh xitaa ma aha. Haddaa istiraa marka waxaan rabnaa wax qosqosale oo aan ku shactaraysanno oo daraamo noo ah oo yaa rabnaa. Marmarna inaan wax dadka caawinaan rabnaa oon Ilaahay ugu dhowaano si shartay balaayada iyo cudurrada Ilahay nooga hayo. Marmarna dadku ma taqaannaa ka qoslino, marmarna daraamo samaysano, laakiin caawa dhan macsimaan ku dhex jiraynaa. Waa u tegey, wuu soo oriyey, bannaankaan alla diifa iga socda, wasaq baan fiirsaynaa. Kaay goormada labada intaa la eg loo adkaysan karaya qof diif ka socdo, qof weyn? Fiiri, ani anoo idin sheegay, haddaan farta sangilgelisay maxaad dareemaysiin? Inaa idinku diifo oon diif fardhiyo iska dhaaf. Haddaan sankayga aan farta dalaq siiyo, saas ugu wadwado maanta o dhan, oon maanta o dhan hadda sanka tirtiro, maxaad dareemaya? Ma dareemaysa wasaq yaalu? Na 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 na. Waxaan rabnaa annaga joogaan rabnaa, joog yaa haya. Qof xanaaqsan ma rabna annaga. Xitaa aniga qof xanaaqsan ma daawado. Xitaa aniga qof xanaaqsan, hooyadaa was, aabbaha was, qof dhahay ma daawado. Xitaa qof xanaaqsan oo inta meel fadhiisto qof caaya xitaa ma daawado wallah. So what's the benefit inaa fiiri waa soo fadhiisto hooyada aabbaha aan caayay, maxaan kuu dhimay? Anigu baa dembi siyaasad waalidkii, anaa dembi siyaasad waalidkii aan dhib u geystay, anigii baa sharaf dilay. Inaan maantoo dhan aan waalid caayo, inaan maantoo dhan adig ku caayo, maxay ku dhibtay? Aniga fuusta riix waa aqaanaa, in yaroo qosqosol waa aqaanaa, laba kilmood socna waa aqaanaa, laakiin inta meel soo fadhiisto inaan caaytamo, hebel hebel waa ay dhalay, qalalka qalbadaan jibinayaa, nacalaabaha ku yaal, tarrrr, afka abur ka keeno. I'm not that kind of person. Mihi mihi waraa Ingiriiska miska saxay, waraa Ingiriiska ma saxay, nacalaad ku ooli weysay midda xuntaayada oo ayaan gaduudow eed Ingiriis xun ii dhiibtaa xalay ama hore Ingiriis xun. Waryaa sheeka idin hayaa, tiim dhan oo waxaa jira oo TikTok joogo caan ah, oo waxaa jira waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Ka warrama? Wallahi bilaa, true story waay, waa soo ogaaday. Waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Guriceelaa ka mid ah, midka curudkilaa ka mid ah. Waxbaa arkay aan ku qosli. Horta bahalkan TikToka anaa xira, anaa fura.
Believe me or not, sika Soomaaliya iisoo mahad celinayaan wuxuya hadduu iga qabto chance iga qabto, hadduu iga qabto. Sika Soomaaliya iisoo mahad celiya, nin fiican waa, inkastoo sacayn haddana dee waa nin qalbi fiican. Wuxuu yidhi, wuxuu dhahay sika Soomaali maku soo waca, maku soo waca, ma joogtaa? Waraa aniga suqaar maa midgihi midguu dhalay. Aniga suqaar ma ihi, aniga suqaar ma ihi. I'm not suqaar, I'm a legend. Suqaar waxaa ah Qaalid Mullo iyo Jabre iyo Asuqaare iyo Bon Xamarow iyo kuwaasa suqaara. I'm not suqaar. Hay caynina, nin odayoo legend aan ahay. Cayda joojiya. Happy New Year waaye. I'm a legend. Sug almar, suga, gabadhaan waxaan dirayaa. Allahayu naftaacada iyo nolosha aadmiga kunigii Allahayo, Allahayo. Sug. Sundusa waxay tiri back upka oo akoonkeeda dhan baan farta ka saaraa, back upka dhan baa siinayaa saysan anigu aan isaga tirtiro iyadaan ku wareejinaa back upka. Sug one minute. Haddii kale gabadh yarta stressay qabtaa, waa arka moogta. Haddii kale 25 jeer isoo wace, way shakinayaan baka joogto. Okay, waa helay. Okay, wax kana back up horta. Kow, labo, saddex, afar, shan. Haddaan u tuurayaa. Okay, back upskeedan siinayaa. Maya, wallaahi bilaa talaa saasaan kaamirada leega dhigta qof weyn saasaa cunugiisa isagaa quruxlow ah oo shaxshaxa oo la heli karin. But I am not suqaar, I am legend. I am not suqaar. Suqaar waxaa habboon Xamarow. Haye, live ka soo gal hadda, soo dhig. Ba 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 ba, soo qabta Ubos ba ba Ubos haddeertaan maanta oo Daa'uud yahu xaqiiqsaday ba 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 ba. Haye, video soo dhig hadda, video soo dhig, hambalyadaan sugaynaa. Sundus ayaana video soo dhig, awow iga gubaashi, video soo dhig, kala kici. Midda kale, YouTube-kaagii hore, YouTube-ka dambe 200,000 anaa qaadanaya, kaas anaa qaatay, anaa la wareegay. Ogow, kii 200,000 marka dambe anaa la wareegay aniga.
Rooble Gaadaale.
Le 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 le.
Maanta dhan saa u wareegayay, reer Maxamedaa raadinaya, waa
Afre Maxamed ma weyse.
Hal xaba eelabarka ku qabta reer Maxamed daa Ilaahay ka baqaa.
Haye.
Daara Cali soo adeerkiisa camal.
Waraa Maanta gaari saarifaha lagu keena maanteed.
Aniga dee laandheera ah haddi maxaa imalaysaa dadka masaakiinta oo aan weliba Xas Shiiqa u tegaa, waa la kulmaa. Waxa waaye Sheekh Shariifa u teg, Sheekh Shariifa u tegaa.
Dhegeysee, waa lagu shirba aan ku warrame.
Fiiri, war anigu dad madaxaan ka soo jeeda, mungaaba hadda bir u socdaa. Fiiri, yaa i celinaa? Ma waxaa ii malaysaa aniga dadka masaakiinta oo meelaha iska qaylinaa ii malaysaa aniga saa xasanad baan le taas.
Wallahi maanta laakiin laandheernaataa muujisa, ogow.
Ah, aniga reer macnaha Haye.
Laakiin arrin aan ka shakiyey. Arrin aan ka shakiyey.
Haye.
Inaad daa-uud taha lagugu dhaaranaya maanta, inaad daa-uud taha lagu fahamsiiye, ma fahamti?
1.2.
Horta